Assalaamu calaykum. Waqooyiga Kuuriya. Dalkan warka ugu weyn ee laga maqlay waa inuu hub tijaabiyey. Inta badanna maadaama uu dhowaan uun intii aan shirkii Qaramada Midoobay ee markaasi ay haysatay ee lagu tallaabsaday caalamiga ahaa in aan dalal dambe loo ogolaan hubka nukleerka, ayaa taas beddelkeeda 2008-dii, kadib markii uu dalkani yeeshay hub nukleer ah oo aan si buuxda loo qabin, markii cunaqabatayn la saaray dalkan waxa uu ku caanamaalay tijaabinta gantaallo cusub, isagoo kuwa balastiga tijaabiyey isla waqtigan. Waddanka Waqooyiga Kuuriya inta badan waxa uu cabsi geliyaa wadamada qacanka sida Koonfurta Kuuriya iyo waddanka Jabaan oo saaxiib dhow la ah waddanka Maraykanka. Dalalkan inta badan waxay ka cabsi qabaan inay mar walba ay u adeegsan doonto nukleerka, isla marhaantaana ay baabi'in doonto. Waxaa sidoo kale adag xiriirka ay la leeyihiin dalalkaasi waddanka Maraykanka oo halkaa ku sugan. Dhowaan ayay ahayd markii halkaa dhowlatus military oo wadajir ay dalalkaasi ka sameeyeen, iyo sidoo kale in halkaa ay aadeen niman sirdoono, saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka. Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan ay shir wada yeesheen, taas oo cabsi ay ka qabta awgeed Waqooyiga Kuuriya tijaabisay gantaalkan balastiga ah oo laga soo riday gujis badda hoosteeda marayay, kadibna loo riday dhinaca bari. Tan ayaa cabsi sii abuurtay, iyadoo mar walbana laga digo khatarta ay leedahay. Waxaa jira cunaqabatayn ay caalami ah oo ay saartay Qaramada Midoobay oo la doonaya in lagaga xayuubiyo oo ayna tijaabin gantaalaha balastiga iyo nukleerkaba. Dalkan Waqooyiga Kuuriya cunaqabatayntu saaran tahay, toddobaadkanna waxauu Qaramada Midoobay ka yeelan doonaa shir ay albaabadu u xidhan yihiin oo lagaga hadli doono tijaabinta gantaalkan balastiga ah. Dalkan ayaad moodaa inuu si isugu filnaaday maadaama ay cunaqabatayntu godoomisay. Waxaana ka arrimiya Kim Jong Un oo inta badan aan weligii ka tanaasuli doonin, sida ay sheegaan dadyowga u xeel daloola ama aad markaasi ugu dhow oo ka fakaday, sida nin sirdoon ahaa oo markii dambe ka fakaday oo aaday waddanka ay jaarka yihiin ee Koonfurta Kuuriya. Waxa uu sheegay inuu Kim Jong Un weligii ka tanaasuli doonin in uu dhigo hubka nukleerka ee looga cabsida qabo, isla marhaantaana cunaqabataynta awgiiba ay u saaran tahay. Waan eegi doonaa waxaa kasoo kordhaa gacanka Kuuriya oo ay mar walba xasaradiisu ay cirka ku shareeran tahay, isagoo Maraykankuna halkaa saameyn aad u ballaadhan ku leh.